Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan u gudbaynaa Ilaahay idinkiis xalaqadii afaraad oo aan uga hadlayno macnihii saddexaad ee ereyga addiin aan uga hadlayno. Xaqiiqatan macnahan saddexaad waa macno aada iyo aada muhiim u ah weeye, oo runtii qofka noloshiisa inay tahay nolol Ilaahay rabo, nolosha Ilaahay rabay oo uu doonayay oo qofka u abuuray inay tahay iyo inayan ahayn, oo ay tahay nolol maaragtay cid kale ay majaraha u hayso oo iyadoo ay maaragtay iska leedahay, oo uu yahay qofku qof xayndaabkii Ilaahay u dejiyey oo ugu talagalay qof ka baxay inuu yahay iyo inuu kii Alla ku jiro. Qaybtaanu qaybta aada u muujinaysana wey, waana nolosha inta ugu badan weeye, inta ugu badan weeye, oo runtii aada iyo aad ay uga muuqanayso qofkani waxa uu rumaysan yahay, waxa uu u nool yahay, waxa uu maaragtay aada iyo aada ula qiimo badan ay aada uga muuqanayso wey. Marka waa qaybtii marka ah mar haddii awood sare oo macnaha waxa weeye oo leh qahrigii, sultadii, muxuu ahay xukunkii aan ka soo hadalnay, haddana maadaama intaas leedahay daacadii iyo arrimihii ku saabsanaay oo ka dhalanaya taa aan ka soo hadalnay, qoladii marka awood rumaysa oo Ilaahay subxaanahu caza wajalla ama cid kale awooddaas siisa oo u daacadii iyo maaragtay cabadiyadii iyo khuduuc iyo dulliga arrimaha aan ka soo hadalnoo dhan u ogolaata, cidday u ogolaadaan ciddaasu inay sharci u dejiso oo qaanuun u dejiso oo nidaam u dejiso oo wax u xalaaleeyaan, wax arrimaha waa sida dabiiciga wey. Marka waa saddex arrimood oo isku xiran oo macnaha mid walbaahu ay midii ka horreysa ka dhalanayso. Marka qofkii adiga maaragtay ama aada qasab kugu addoonsada oo qasab kugu duleeya oo ku addoon kaaga dhigta, ama aad adigu rabitaan addoon ugu noqoto ku raacdo oo aad saas maaragtay ku taabacsanaato ugu jajabnaato, haddii inuu nidaam kuu degsado oo sharci kuu degsado oo amar ku siiyo oo wax kaa reebo oo wax kuu xalaaleeyo oo wax kaa xarimo oo dariiqii noloshaada qof ahaaneed iyo midaada qoys ahaaneed midaada qolo ahaaneedba dariiqaad u mari lahayd inuu kuu qeexo oo uu aada iyo aad maaragtay kugu faahfaahiyo weliba, ya taasuu markaas xaq u yeelanaya oo ku maaragtay aad ku qasbanaanaysa adiga inaad ka aqbasho maadaama labadii hore aad siisay oo u ogolaatay. Marka mas'alada marka ku saabsan sharciga, hadda Ilaahay subxaanahu caza wajalla aad iyo aad baa looga hadlay Qur'aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu salaam intaba. Luqada carabigana maaragtay sida aan hadda arki doono aad baa ereyada tusinaya macnaha waxa weeye sharciga ama qaanuunka ama caadada ama milada ama madhabka ama maanta maaragtay kudayashada wixii la halmaala xuduudda iyo arkaanta uu qofku maaragtay uu ku tiirsanayo dhabarka cuskisiinayo marka uu wax qabsanayo iyo waxyaabaha uu raacayo o dhan kulligood, macnaha waxaas oo dhan luqada carabiga iyadoo maaragtay ay carabtii adeegsanayso oo ay sheegayaan ayaan arkaynaa maaragtay. Sida mathalan uu leeyahay maa zaala dalika diini wadaydani. Marka waa dabci iyo caado. Marka diin ay ku magacaabi jireen qofka dabcigiisa iyo caadadiisa iyo waxa uu maaragtay caadaysto, saasay dhihi jireen. Qofkii ictaada fulanun kada, hadduu khayr ama shar caadaysto ayaa waxaa la oran jiray waxaas ayuu caadaystay maaragtay. Marka erey ay aada iyo aad dhinacan ugu adeegsan jireen ayuu ahay ereyga addiin maaragtay. Marka sidaas darteed ayaa macnaha waxa weeye waxaa maaragtay arkaynaa siyaabo kala duwan oo loo adeegsaday. Markii qofku daanaya diinu marka la yihahda ay macnaha waxa weeye wuu raacay, ittabacahum fi diinihim wawaafaqahum. Marka la leeyahay maaragtay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ya Quraysh iyo wixii maaragtay la socda xadiidkaas, macnaha waxa weeye iyo wixii ku diina, daanat Qurayshu waman daana bidiinihim, Quraysh iyo ciddii ku dariiqo ahba waxay maaragtay saas ayay ka nidaam iyo sharci dhigteen baa la leeyahay maaragtay. Marka waxa weeye arrin oo maaragtay aada iyo aad u tusinaysa in luqada aada loogu adeegsan jiray.
Waxaa leeyahay daana ida ictaada khayran aw sharan. Ya xadiidkaasna macnahaas ayaa ku sugan. Xadiidkii kale oo nabiga calayhi salatu slam looga hadlay walaa kaana calaa diini qowmihi, oo laga wado xuduudda iyo qawaacidda u degsan arrimaha maaragtay bulshada ama arrimaha oo usrada, oo sida guurka iyo furiinka iyo dhaxalka iyo wixii la halmaala, qowmkiisu wixii ay haysteen oo isaguna maaragtay qabla numuwa guursaday rasuulku sala allahu alayhi wasalam, wix allaaliya wixii marka qowmkiisu ay ku dhaqmi jireen oo dhinacaas ku saabsan ayuu rasuulku sala allahu alay waslam isna ku dul sugnaay baa xadiidkaasu sheegaya, oo shu-uuntaas kale dabcan dhinaca ictiqaadka iyo dhinaca maaragtay sharciga iyo hadda waxaanan ognahay marka saas la yahay rasuulka sala allahu alayh wasalam inuusan marnaba wax khalada uusan weligii samaynin, laakiin Carabta ankixadii ay yaqaaneen iyo waxyaabihii islaamku markii dambe uu sida u baaqi yeelay waxaa ka mid ah nikaaxooda iyo macnaha wixii la halmaalo, wixii khaldanayna waa laga saxay, waxyaabo saxan oo ku jirana waa la baaqi yeelay. Marka rasuulka sala allahu alay slam intaa saxan oo fitri ahaan u saxneed ayuu rasuulku qowmkiisa ku waafaqsanay maaragta. Ilaahay subxaanahu caza wajalla marka macaanidaas aad buu ugaga hadlayaa oo sidaas luqada loogu sheegay ayaa qur'aankii. Marka ereygii diin oo hadba dhinac loo adeegsanayo ayaan arkayna maaragta. Yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin min diini falaa acbudu aladiina tacbuduun, falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illah walakin acbudu allaha aladii yatawafaakum wa umirtu an akuna min almu'miniin. Marka ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu caza wajal isagoo ka hadlaya sharcigii iyo arrimihii, in alxukmu ila lilahi amara anlaa tacbuduu ila iyaahu dalika addiin alqayimu. Ya Allah subxaanahu caza wajala saasuu leeyahay, xukumku uma ahanin alla moogay cid kale. Saas darteed ayaa alla wuxuu amray in asaga maahan cid kale aan la caabudin, in marka xukumka alla keliya u ahaado, alla moogay cid kalena aan la caabudin. Taas ayaa waxay tahay marka diinta toosan. Wax diina oo dadka laga aqbalayo oo toosan oo aan ahayn in xukumka alle loo khaas yeelo oo loo gooni yeelo oo aan haba yaraatee cid kale waxba laga siinin, iyo sidaas darteed in Allah keliya la caabudo oo waxa ugu horeeyo lagu caabudona ay yihiin ula khasaa'isi uluhiyatihi, macnaa ilaahnimadiisa waxa ay la gooni tahay tan ugu horeysa oo ah xukumka oo alla la siiyo ayaa waxay yihiin waxa ugu horreeya alla lagu caabudayo maaragtay. Markii saa alla loo caabudo, xukumkii lagu caabudo, cibaadadii kalena lagu caabudo, markaasaa diintii toosneed la helayaa maaragtay. Haddaan kuwaa la helina diin qayima oo toosan haba yaraatee la arki maayo, ilaahay na hanaga badbaadiyo. Marka qadiyadaas runtii oo ah macnaha waxaa weeye in ilaahay subxaanahu caza wajalla keligiis oo xukumka leeyahay, sidaas darteedna ay tahay in asaga loo gooni yeelo oo shay weyn iyo shay yar wax kasta allah xukunkooda lagala kulmo. Xukumkana marka laga hadlaayo, sida aan gadaal ka faahfaahin doono, ma ahan keliya maaragtay laba qof oo isqabatay oo maxkamad ama qaadi hor tagtay wax ku eg ma ah, laakiin Allah subxaanahu caza wajalla shay kasta oo nolosha qofka bini aadamka ka mid ah oo ama yar ama weyn, muuqda ama qarsoon, waxaa ilaahay ugu talagalay xugum buu Allah agtiisa ku leeyahay. Marka Allah xugumka leh ha loo xugum taga marka la leeyahay, waxaa laga wadaa noloshaada shay kastoo ka mid ah, ha yaraado ha weynaado, ha muuqdo ha qarsoonaadee, inaad alla ula noqoto oo aad tidhaahda allow shaygan xukunkiisu muxuu yahay, ma xalaal baa, ma xaaraan baa, ma xun yahay mase waa fiican yahay, ma fiican yahay mase waa xun yahay, ilaahu ma ogoshahay mase waa diidan tahay, inuu qofku yidhaahdo. Hadday tahay waxuu qalbiga ku qabanayo, iyo hadday tahay wuxuu afka ka leeyahay, iyo hadday tahay wuxuu xubnaha ka samaynayaba, intaba waxaa la rabaa inuu Allah u celiyo xukumka shaygaas ama waxaas uu samaynayo. Marka ilaahay isaga iskale xukumka, oo laga wado shay walba xukumkiisa inuu dejiyo. Ya wuxuu kaloo alle iska leeyahay qaybta labaad oo ah wax allaaliyay wixii dadka in lagu kala saaro oo cid isku haysata in lagu kala saaro ay tahayna waa in alle loo celiya. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi warasuul, sida ilaahay qur'aankiisa ugu yiri. Marka waxa weeye awalna shay walba allah subxaanahu caza wajalla xugun buu meel u dhigay, walahu lxukmu wa ilayhi turjacuun. Ilaahay baa la gooni ah arrintaas, cid haba yaraatee shuqul kulana ma laha oo alle la wadaagtaa ma jirto. In qofku maaragtay uu shayga musaawaleeyo sameeyo Oo uu maaragtay practically u sameeyo oo uu ficil ahaan u sameeyo iyo inuu xaq u leeyahana waa kala duwan yihiin. Xukunka Allah iska leh, ciddii Allah u idmo oo sharcigiisa wax ku xukumaysa keliyahana samayn karta. Ciddii maaragtay tiraahda xukunka anaa iska leh ama alla xugumuusan u xukmin wax ku xukunta, ciddaasu hadda waxay noqonaysaa Ilaahay wixii uu la gooni lahay, Allah wuxuu la gooni ahay wixii ugu sii goonisanay qof boobayuu noqonaya. Qofkuu u qirayna, qofkii u qirayna wuxuu noqonayaa qof u qiray wixii Allah uu la gooni ahay tii ugu sii goonisaneed oo ugu darneed qof u qirayuu noqonaya. Macnaha waxa weeye suuradda haddii lala yimaado ama muuqaalka haddii lala yimaado oo uu qof yidhaahdo xukunka anaa iska leh marka uu leeyahay qofku, macnaha waxa weeye suuraddiisuna hal suurad maaha. Yaa cidda dhahaysaahu qof bay noqon karaan, dabaqa dabaqaadka mujtamaca ka mid ay noqon karaan, ama qayb qaybaha mujtamaca ka mid ay noqon karaan, xisbi ay noqon karaan, urur dhisan, waxay noqon karaan hay'ad sida maaragtay golayaasha sharci dejinta oo kale, waxay noqon karaan maaragtay ummadoo dhan sida dadka yidhaahdo shacabka waxay yihiin masdar sulutaat alxukmu lishacbi sida dimuqraadiyadu qabto, waxay noqon karaan macnaha waxa weeye dadkoo dhan, ummad iyo dadkoo dhan way noqon karaan bismi hay'a ama bisuurati hay'a oo dadka ka dhexay sida Qaramada Midoobay oo kale oo la yidhaahdo ayada xaq u leh inay adduunka caalamka oo dhan u dejido qaanuun iyo nidaam, amarkeedana waa in la raacaa, rabitaankeeda waa in loo hoggaansamaa. Macnahaasoo dhan kulligood haba yaraatee lama ogola. Marka qofku inuu ficil ahaan u sameeyo shaygii oo uu isagoo samaynayo oo si caadi u samaynayo oo isi siinayo la arko ficil ahaan, ama inuu afka ka sheegto sidii Fircawn uu yidhaahdo maa calimtu lakum min ilaahin hayri iyo anaa rabbukum laclaa iyo wixii la mida, kulligood waa isku mid. Marka mid kastoo ka mida qofku hadduu sheegto oo uu sidaas u sheegto ama u sameeyo, afka ha ka yidhahda ama yuusan ka dhihine, diinta Ilaahay uu uga baxaya subxaanahu caza wajalla. Marka masaladaasna waa mas'ale aada iyo aad runtii khatar u ah oo la rabo in maaragtay dadka bini aadamka intay nool yihiin oo ay nolosha ku jirto fursadda haystaan ay iska ilaaliyaan oo ka baaraan degaan, oo aysan Allah xaq u lahay oo aan haba yaraatee cid kale waxba ku lahayn inaysan cid kala siinin oo aysan ayaguna meeshaas ku halaagsamin, ciddaas kalena aysan meesha ku halaagin, oo wixii Alla lahaayna Alla loo daayo subxaanahu caza wajalla, addoomanku waxay leeyihiinna loo daayo la siiyo, layskuna darin wixii Alla lahaa iyo wixii addoomanku leeyihiin oo ayna isaga kaana khaldamin. Marka aada iyo aad waxaan dadka runtii daraasadan iyo barnaamijkan macnaha waxa weeye Ilaahay idinkiis aan ugu talagalnay, waxaan aad iyo aada ugu dhiirigelinaynaa inay arrintaa isha ku godaan oo iska fiiriyaan sida ay maanta wax yihiinna. Insha Allah waxaan uga hadli doonaa xalaqada iyada soo socota.